Kadib markii madaxweynaha dalka William Ruto oo galabta la hadlay Kenyaanka uu soo magacaabay 11 xubnood oo ka mid ah qaybta ugu horeysa ee golihiisa wasiirada, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Gaarisa, gaar ahaana ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Gaarisa ee Suuq Mugdi, ay ka hadleen dareenkooda ku aadan wasiirada maanta uu magacaabay madaxweynaha dalka William Ruto, ayagoona si gaar ah uga mahadnaqay soo celinta wasiirka difaaca dalka Aadan Barre Ducaale oo xilkiisii dib loogu soo celiyey. Qaar ka mid ah shacabkan oo la hadlay warbaahinta Star ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Wasiirahaas lagu dhawaaqay, laba wasiir baan marka hore aad aan u jeclay in dib loo soo celiyo. Labadiiba Ilaahay riyada inuu noo rumeeyey. Midna waa wasiirka maaragtay amniga oo Kithure Kindiki la dhaho, kan kalena wuxuu ahay Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale. Laakiin anaga waxaa danta qaas noogu jirtaa Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale. Waa saad ogsoon tihiin, halka nin oo Soomaali ka ah 11-ka wasiiroo la doortay, halka nin oo Soomaali ka ah waxaa waye Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale. Waa nin aad u qiimo badan, waxqabad badan buu maaragtay gobolkan Waqooyi Bari ka qabtay. Saa darteed muslimiinta meel alle meeshay joogaan, khaasatan gobolka Waqooyi Bari, reer Gaaris aad bay maanta u faraxsan yihiin, maxaa yeelay wasiirkan ayaa dib noo soo noqday.
Maanta farxaddayna lama soo koobi karo. Haddaan reer Suuq Mugdi nahay, hooyooyinka reer Suuq Mugdi haddaan nahay, farxaddayna maanta lama soo koobi karo. Haddaan nagula celiye, muxuu ahaa, defense Aadan Barre Ducaale, haddii maanta meeshiisa nagula celiye, farxaddayna lama soo koobi karo. Aadan Barre, sidaad ogsoon tihiin, waa aabbihii Gaaris, waa aabbihii hooyooyinka Suuq Mugdi. Farxaddayna maanta wax la soo koobi karo ma aha. Aad baan u faraxsannahay, Ilaahay baa mahad iskale.
Aad baan ugu hambaleynaynaa gambarkan inuu gacanta annaga kusoo noqdo, kuna farxaddaa ku naaloona. Soomaali oo dhanna waxaan ugu baaqayaa, gambarka hadduu tago Soomaali oo dhan buu ka tegi lahaa, laakiin had Soomaali oo dhan buu qaran u yahay. Waanan soo dhaweynahay, farxaddayda ma la soo koobi karo. Aadan Barranahay dee aad baan ugu soo dhaweynaynaa gambarka annaga, walaalka annaga.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Waa ku mahadsan yahay soo celintaas noogu soo celiyey wasiirkeena Aadan Barre Ducaale, waayo Aadan Barre Ducaale waxaan ku naqaanaa dadka masaakiinta oo Suuq Mugdi ku nool asagay ku tiirsan yihiin. Ilaa hadda dadkii harqaamadaas u gaday aa suuqa ku wada nool. Waa dareemi kartaa ninkii adiga wax kuu qabtay markaa wax oo xoogaagoo culeys la soo gaarsiiyo, waxaad dareemaysaa inaa qofkii, maxaa la dhahayay, os xoogaa kuu danqado. Dhallinyarta way danqadeen maalmahan oo dhan, walbahaarkaas waa ku taagnaay, ducooyinkooda ayaga hoos ay ka wateen. Haddan ducadii Ilaahay waa aqbalay, wasiirkii waa la soo celiyey. Shaqadiisa inaas Ilaahay u garab galo oo shaqadiisa as wato oo, maxaa la dhahayay, Ilaahay cadow aska qabto, taas baan Ilaahay uu ka baryaynaa.
Baarak Allah, waan u mahad celinaynaa madaxweynaha Ruto maadaama uu noo soo celiyo wasiirkayna. Wuu ku mahadsan yahay 100%. Ilaa North Eastern oo dhan waaye, Soomaali dhan waaye, aad buu ugu mahadsan yahay. Anaga Suuq Mugdi haddaan nahay, hooyooyinka Suuq Mugdi haddaan nahay, aad baan ugu faraxsannahay. Farxaddaanada lama soo koobi karo. Madaxweynaha waa u mahad celinaynaa.
35 sana baa meeshan ka shaqaysanay. Harqaan buu isii, harqaamida iga gubteen. Maalin hore markii la dhahay wasiirkii wuu naga dhace, waa naxe. Hadda saa Ilaahay ugu barinay, Ilaahaygi noo soo celiyaa, mahad iska leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kursigana kuu Ilaahay ku raagay, uu ku nabad caano maale oo cadowga Ilaahay ooga qabtay, Ilaahay inuu ka dhigo yaa Ilaahay ka rajaynaa.
Runtiina Aadan Barre xaqiiqa waa nin wuxuu ahaa arrimaha diinta iyo bulshadaba aad iyo aad oo ugu taagan buu ahaa, gaar ahaan Gaaris, guud ahaanna Waqooyi Bari iyo muslimiintaba. Marka dib u magacaabidda madaxweynaha uu soo celiyey, waana aad iyo aad baan ugu yaan kugu mahadinaynaa wasiirka dib aad u soo magacaawday. Waxaana Ilaahay kuu barinaynaa inuu Ilaahay waddanka aad hogaaminaysa, madaxweynow, inuu nabadgelyo, barwaaqo ee raynrayn muddadan aad haysay iyo in badan inta kaa dambaysa inuu waddanka uu barwaaqo uu iyo xasilooni Ilaahay uu ku soo rogo, wasaarooyinkana kuwii noo horseegaan nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqo Ilaahay ka dhigo. In badan iyo in badan baan madaxweynuhu kugu mahadinaynaa wasaaraddaas difaaca, wasiirka Aadan Barre aad noo soo celisay. Waadna mahadsan tahay haddii aan nahay culummada iyo bulshada guud ee Gaaris iyo Waqooyi Bariba.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.